Ani xaaskii Axmed Doola ahay, marxuumkii la dilay xaaskiisii ahay. Afar cunugaan haystaa oo agoon, xero qaxootiyan ku noolahay oo Uganda la dhahayo Nakafaali.
Okay, ninkaan marka yaa ku baray?
Abti Daahir, oo hadda ka hor cunugaan ani aan dhalayaa iga dhuuntay oo iga tahriibay.
Kow.
Alxamdulilah, meesha uu Ilaahay ugu talagalay wiilkayga Ilaahay baa geeyey.
Kow.
Lacagaa marka anoo ooynaayo shoodiya miidi dad baa maxay haysatay dheheen maamada annagaa caawinayno. Wiil baa yidhi marka maamadan maxaa ku dhacay qadar joogo ee wiilkeediiya maamadan ka tagay. Wiilkii markuu saas uu yiray cabbaara ka soo wareegatay, wuxuu yidhi marka maamada lacagan u aruurinay $4,000 ee maamada ku wareejiyaa la yidhi.
Kow.
Woo isoo wacay, markuu isoo waca uu yidhi hooyo Farxii lacagan kuu hayaa, xaggee joogtaa? Markaasaan waxaan dhahay hadda ma joogi, waa maqanahayaan dhahay, Kambaalaan jiraa.
Kow.
Waan imaaday, markaan imaaday haddana isoo wuxuu yidhi kaale lacagtaaneeta iga qaado, maxay ahaydetee u mahad celi wiilkan.
Kow.
Waan imaaday Abti Daahir, markaan u tagay gabar waxaan la joogay oo raxaweyn oo ku soo caan baxday mishaariy macaan gurigeedii.
Waa aqaanaa.
Waan tagay meeshiiaan ugu tagay, meesha markaan ugu tagay iridkii oo iga furay, iridii oo igu soo xirtay, laba nin ay ahaayeen, sariirtii oo igu dabagediyey. Wuxuu yidhi ama nafsadaadoo dhahay ama sidaan rabaa ii suubinaysa, anoo ooynaayo. Xataa aan ku dhahay rajisiinka iskama furin, aan ku dhahay gorgoradda iyo kastuunta gacantiisa asaa ku siibtay Abti Daahir.
Kow. Bismillaah.
Indhahana dharbaaxti oo igu dhuftay, midka kaleentana tooreey oo haystay. Wuxuu yidhi inaan ku kufsado iyo inaan ku dilan dabaqaas aan kaa soo turay, inaan wax allaale waxaan rabo aa ii suubisid.
Waaya.
Abti Daahir, marka ilmahaygaan fiiriyey, ilmo agoon aabba la'aanaan haystaa, ilmahaygiiaan fiiriyey, nafsadda ilmahaygiiaan badbaadiyey. Maanta haddii aabbahood oo dhintay aniga aan hooyii aabba aan u ahay, waxaan is iri aabba la'aan ilmahaagi waayo. Waa i qabsadaan ku dhahay Abti Daahir, si xunow ii galay.
Ninka yuu yahay qabiilkiisa?
Abti Daahir, maxkamadaadaan ku qanacsanahay, ninka qabiilkiisa waa nin Mareexaan ah.
Ninka waa Maryaxaasaa kuu gelaya.
Ninka saasii galaa waa Mareexaan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Kore waa nin qolkaaga ani aan keeno ku caawiyo.
Okay, labadooda kuwa
Hal ninaa i kufsaday, ninkii dhahay lacagan ku hayaa $4,000 kaale, ninkii dhahayaa i kufsaday, magaciisana Yuusuf Sadiiqaa la dhahaa.
Sawirkiisa waa hayaa, ma soo saari karaa?
Waa soo saari kartaa haa, waraysi oo iga qaaday anoo ooynaayo.
Yaa.
Anoo ooynaayo waraysi iga
Kuu keenaba.
Abti Daahir, oo aniga 3 bilood dhiig iguma dhicin, caado iguma dhicin, ma aqaane jirro may iiga maqan tahay, ma sheegi kari. Haddaytu waxaa lay dhahay kaadida iska baaraa lay dhahay, iska qaad, geedaan soo gaday, kaadidaan iska qaaday, ma aqaane, waa yaabanahay. 3 bilood laakiinse dhiig iguma dhicin. Laba diilmana waa soo saartay geedkaasete, weligay aniga geedkaasete uur walba aan qaadayay geedkaas weligay iskiigama baarin.
Nairobi Maya maama, Nairobi haddaad joogto Waa la ogaan karaa, waa la ogaan karaa dadku.
3 bilood dhiig iguma dhicin.
Ninka ma ninkaana?
Waa kana ninkan, waa ninka i kufsaday, ninkan waayo. Abti Daahir, cadaaladaan rabaa, ani cadaalad ma hayste.
Gabadhaana la baaro waa 3 bilood ee ka maqan tahay.
Wiil caana waa Daahir Fat.
Maya, muxuu ka shaqeeyaa? Muxuu ka shaqeeyaa? Muxuu ka qabtaa Nairobi? Shaqa noocuu hayaa?